Hodan dee waa naag lacag samaynaysa, waa naag shaqaysanaysa, dee waa naag mashquulsan. Qofku markuu bilaa camal yahay buu TikTok ka tararaqleeyaa, ma ogtihiin? Waa naag shaqaysanaysa. Hodanoo qol saaran ma aragteen oo ka tararaqle, wax falanqaynaysa oo ka qosqoslaysa? Timekaa ma hayso, timekeeda iyada waa lacag gabadhaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maasha Allahna u dhaho, wallaahi ani gabadha ilaa uga baqaayaama il wax alla wixii gabadh business haysatay, tu business weyn haysatay, tu business yar haysataba, gabadhaa yar ee Ilaahay businesskii u bulaaliyey ee marwada ah, hore horena marwo u ahayd, waa lagu wada mashquulsan yahay, aad baa loogu mashquulsan yahay. Horta maasha Allah u dhahaa, gabadhaas waa gabadh yar oo qurbo keligeed joogta, iyadii ilmaheeda yaray, ninka hadda guursata ehel uma joogo. Maaragtay, sawjkeedii hore iyagoo isjecel bay kala dhinteen, sawj kaloo isjecel yihiin bay isguursadeen. Allaahuma baarik dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi anigu maxkamadda gabadha il baan uga baqayaa Hodana. Waxaan dhihi lahaa Hodan, dardaarankayga hala gaadhsiiyo. Hodan waxaan odhan lahaa bil kasta Qur'aan isa saar, adiga ilmahaaguba iyo odaygaagu Qur'aan isa saar. Wallaahi isha bini'aadanka aada u kulushahay, especially dumarka. Gabadhii Hodan, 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 gabadhii ummad ku mashquulsan ma imika waxay keeneen maxkamadda inay dhahaan dadkay hoos ka cuntaa. War dumarow, dumarka maxaa Ilaahay u dhahay?
Xalay waxay keeneen, xalay waxay keeneen.
Waan maqlaya, waa soo wadaa, isug, maxkamadda waa soo wadaa. Waxaa la yidhi dumarka intuu diracoodu dhulka u jiro ayay jannadu u jirtaa, haddana jannadii way ka fogyihiin. Maxaa keenay? Waa munaafiqnimada, waa isku dir, waa mahadcelin la'aanta. Sawjkeedii intaasoo sana xambaarsanaaba wandhi hadduu wax ku sameeyo waxay dhahaysaa weligaa yaalaha naxariiska ama arkin. Waa waxyaalaha cadaabta lagu galo. Waa munaafiqiin dumarku intooda faraha badan, anigaygana igu daro. Sababtaasaa jannadana aynu ugu yarnay. Had jannadana la yidhi maradiina inta idiin jirto dhulka ayaad u jirtaan. Wax ka mara iyo dhulka wax iskaga dhow ma aragta adi? Ma jirto. Marka Hodan mashquulka ka daaya gabadha yar miskiin. Xalay tolan waxaan dhegeysanayay gabdhihii xanfireesha TikTok ugu waaweynaa. Waxaaba la keenay sheeko la leeyahay Adna ninkeeda Hodan oga sheekaysay inuu taajir yaho, Hodan baa ninkii ka shukaansatay. Awal waxay ahayd anaa businesska kaaga hormaray, anaa advice ku siiyey, ii mahad celiya, magacayga sheeg. Saan ka fahmay labada oo maxay ahayday gabdhoodba, gabadha Asma la dhaho in anigu ayeyda wahay, gabadha Asma ayey baanu ahay ee Raxanweynta ah, iyo maxay ahayday gabadha Adnaba. Anigu waxaan hadaladooda ka dhadhansanayay noo mahad celi, businesskaanu kusoo waxbaanu ku advice baan ku siinay. Xalayna waxaa la keenay in la yidhaha ninkiibaaba ka qaadatayba Adnay ninkii intay Adna uga sheekaysay ninkeeda problemkeeda intay uga warantay oo iyo ninkii inuu taajir yahay, Hodan baaba ninkii la baxday. Xalay arrinkaas ay nagu cusbaa ilaa saaka ina ila aragteen in kale mooyaane. Waxaan ka dhageysanaysay Jiiji iyo gabadha la dhaho maxay hayde Suhur Puntland qolkooda. Marka waxaan leeyahay dumarow, intaad Ilaahay ka cabsataan, gabadhaa yare miskiinta ay carruurtaa yarar haysata stressa ku ridine, maxay ahayde, maasha Allah tabaaraka Allah u dhaho. Ma ogtihiin horta qofka bini'aadanka horumarkiisa walaashaay haddaad maasha Allah u dhahdo ood Ilaahoo tira Ilaahayo businesska Hodan ee u bulaalay iyo Hodan siday caanka u noqotay, Ilaahay wax kasta ugu barakay, anigana isii ku ducaysta. At least taasaa laydin dhaanto oo Ilaahay idinkana idin siin karaa. Laakiin qofkii haddaad xaasido ood ku mashquusho un iyadiina ay danaheedii ku mashquulsan tahay, dee taageerayaal baa u tihiin baan anigu aaminsanahayba. Hodan baa taageersantihiin, waayo dee hadalhayntu waa sharaf baa layidhi. Markaa taa qof horu maray gabadha ayar iska daaya, carabka bini'aadankana wuu xun yahay. Gabadha maasha Allah u dhan.
Maya Cabdiraxmaan, horta naagaha maanta waxay uga wada dhacayaan oo Hodan looga wada dhacaya wax kale maaha, dir iyo
Wacidda ha layga daaya, wacidda ha layga daaya, wacidda ha layga daaya.
Cidda ka daaya gabadha ay ku soco kulule naagaha dhulka ka taag.
Hodanna Waxaan leeyahay, Hodanna waxaan leeyahay, hadalkaygaas waxaan rajaynayaa inta u duubtaan Hodan u geystaan. Hodane waxaan ku leeyahay bil kasta 30-ka jis 114-ka Qur'aanka maaragtay gurigaaga ku jar, waayo isha bini'aadanka aad bay u xun tahay. Intaasaa Hodana le. Soomaalina waxaan leeyahay iyo weliba dumarka Soomaaliyeed, intaad sijaayadda salaatuleel soo kacdaan waxaad tidhaahdaa Ilaahayow Hodan sidaad caan uga dhigtay businesskeedana u bulaalisay, anigana isii ku ducaysta. Waa helaysaan. Markaa muud baa idiin gala.
Horta dhegaysta, maxkamadda meesha lacag laguma
Ugu dhagaysan maayo wala conis baa lagu hadlayaa sug.
Conis baa lagu Muud, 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 muud.
Noqotay goormay conis Nagula hadlaysaa markaa.
Wasiiradday muud waad xajisanaysaa inta wax lagu soo diray. Ah.
Muud baad ku jiraysaa, waa laydinku soconayaa. Wasiiradda marka wax lagu soo diraad hadlaysaa. Tiim Adna iminka tiim Hodan baa meesha leefleefo ku cunaya. Sii daa Amiira, bismillaahi raxmaan.
Dalbada waa diiday inaad dalbada. Horta mid baan ku sheegay, Cabdiraxmaan, oo siriyar baan kaa dabageynaya. Naagaha Soomaaliya inay uncontrol yihiin, iswada kantaroolaan oo iswada gumaystaan oo iswada bahalkeeyaan. Saaka markhaati cad bay ku tahay maxkamaddu in naagaha Soomaaliya dhammaantood ay
Gabadha la leeyahay Hodan iyo Asma saaxiiba ahaan jiray. Asma waa naag ayadana. Asma iyo Hodan haddii si loo fiiriyo, Asma quality badan. Waxay ku xagga businesska laga hadlayaa. Waa naag Asmo cabaayado qaaliya keeni jirtay, barafuuno qaaliya, way la saaxiibtay. Ii cun aan kuu cunay baa la isdhihi jiray. Waa 2000, aniga waxaan bartay 22 iyo 21 iyo 23 iyo waxbay waxay siin jirtay, ii cun aan kuu cunay, ii cun aan kuu cunay. Gabadhii way ka daba shaqaysay, waa lagu kala booday. Waxaa kuu soo hartay Adna. Adna gabadhan horta hore anigu dukaankeeda laba jeeraan tegay. Marna cabaayad baan kasoo gatay, marna waxba kama soo gadan. Ilmo maalinta igu dareed cunuga yarka ahay dhashay aa dhex yaalay dhinac. Weligay ma arag. Meeshu waa meel horta hore 1 mitir ah, shan xabo cabaayadaha iyo waxan I don't know, Snapka iyo lasoo dhigdhigayo, ma beenbaa, ma runbaa, ma kaamirada, ma aqaan. Ummadii oo dhan baa dad madmadow waxaad arkaysaa kaamirada markaaga hor yimaadaan cadcade. Waxaan tegay cunug yar oo xool yar ku dhex jiro oo meeshii ku dhexaaray oo gabdhaha marka soo galay, marka gabdha ruuqiya soo galay ee cunuga xafaayadda maa laga bedela, samarna way ahayd. Maxay tahay meesha isla buquuqda? Ayada ma ay joogin. Marka naag kaloo waxaa joogta, islaan weyn oo shaqaale ma ay u tahay ma aqaan, baa joogta meesha. Shan cabaayad baa saaran. Ha ahaato Hodan shaqsiyad ma laha. Qofka biniaadanka hadduu shaqsiyad lahayn oo personality uu asaga leeyahay lahayn, waa dhibaato. Maxay ku lahayn personalitygeeda? Inay fake tahayna waa arkay, inay qiyaamlada tahay waxaan ku arkay. Waxay dhihi jirtay maaragtay, ani maxaa iga banaan? Ani labada kurur iyo wejigaa iga banaan. Maxaa cawradaa banaan kusoo dhigaysaayo? Nin saa ku heli maysid, soo gabar muslim matid. Ayadaa marka dambe dharka dhigatay. Haddii horta hore ama nin ha ka baqdo oo Ilaah u naxariistay marxuumka markaas ha ka baqdo, ama yay ka baqin, hadday shakhsiyad leedahay, qofka biniaadanka Ilaaha jaaj garaynaya hadduu isqaawiyo. Ilaaha waxna cadaabo waxna cafiyo. Kowdii waxay ka bilowda ayadoo leh ee intay kurkaa iga banaan muujeedaa, ma dembi baa? Wejigaa yarkaa iga banaan ma dembi baa? Midda labaad, naagtani waa silent killer, waa toxic person. Naagahana reer galbeed weeye, naagtan galbeed bay ka timid. Kulligood waxay ka keenaysaa kaadiya xaar bay iskugu daraysaa. Saaxiib saaxiibna ma taqaano, waana mucjiso. Waxay la eg tahay markaa maalinta u tago Hodan Online, Hodan Online kaamirada ay dhoolno dadka miya, waaba qof tumun ah, faryaradeeday la eg tahay. Astaaqfirullah, Ilaahay abuurtiisa wax kama sheegin.
Tafaryaradaada leeg waa tee?
Waa Hodanta.
Alla alla de haa, faryaradaada leeg, sax wey.
Waa dadka cilinka ah ee ma aragtay cilinimada ka badbaadaya madaxa weyn. Ilaah abuuristiisa ani waxba kama sheegine. Marka naagtani gabdhihii way dhammaysay, UK ma la noolo. Asmadaasi kow kasoo bilowday. Waa naagta ay ku baratay labiska, waa naagta ay ku baratay inay dadka lasoo dhex galo, waa naagta ay gurigeeda joogi jirtay. Asmada hadda waxay la cabaadaysaa Asmada adna waxba ma yeelinba. Asmaday kasoo bilowday, tii dheereed ku dhigtay. Fanaaniin bay markii dambe haddana sheeko sheeko iyo TikTok baan lahayn intay timid bay fanaaniintiina tii dheereed bay kusoo dhigtay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ninkeedii oo dhintay yaa baa naagtan qooto qooto filin la dhihi oo adduunyo soo duubaysay. 3 bilood muun mootaneen markay filimka qooto qooto iyo ay soo duubaysay. Marka dambe ninkan kaloo asagana cilaajka ah ee Mareykanka yimid baa ka qabtay. Marka to be honest, Hodan Online is not personality saxana mana qof fiicanna ma aha.
Ninkuna markaa ma cilaaj ba?
Ilaah baana lamase bini'aadamka
Ninku ma cilaaj buu ahaa? Ninku ma cilaaj buu ahaa?
Ma aqaan, asagaa ka qabtay, because hadduu is cilaaj ahayn ee qofkani fiiri naagtani markay aragtid ee waa dadka madaxa weyn ee maaragtay ee cilinka ah ee cilinka ka badbaaday. Waa naxay markaan arkay kabahan dhaadheer ee picturekan. Ma aqaan waxay tahay. Midda labaad, gabadhan personality fiican ma haysato. Shalay maxay lahayd? Naagaha dhilooyinka ah maxaa niman miyaa saas ku helaysaan? Maxaa isla soo qaawiseen? Ani arag maxaa iga bannaan labada cukuriga wejiga. Hadday personality leedahay, kowdii bay waxay ahayd isku dayn lahayd, ama hadday isqaawinayso ama hadday xijaabkeeda siinayso, because qofka biniaadanka asaga Ilaah baa judge gareeyo, qaawinina laguma xumaado. Marka Hodan Online reer galbeed weeye, reer galbeedkana ma yaqaanaan Soomaalidan iyo naagahan hadda iska qaqaylinayaan. Reer galbeed baa la dhahaa. Naagtani dhaqan Soomaali ma laha. Waa itixaan, waa mucjiso, waa masiibo. Hodan qof fiican ma aha. Aniga midda labaad, Adna Dahab iyo ayada ay doon Adna Dahab fiilay gas ka siisay bay ahayd, no matter what ay ku samaysay, because isku title ma aha.
Ayadii Adna isku teetal ma aha, because isku teetal waxay u ahayn Adnada ha iska faan badnaato, ha iska xoogaa dadka hayga ha iska jeclaato. Haddaa wax ka iibsanaysa xataa nice kuulama hadlayso, waa iska fish and chips. Laakiin naagta maska ah naagahana waa arki doontaan. Yaa isgaaruu yiri ninkii. Naagtan waa reer galbeed, balaayay la gaaban tahay, waa naag aanan weji lahayn. Haddiise weji leedahay shalay toole dadka waxay dhahaysa gabdhahan qaqaawan maxay ugu socon weyda? Hadday ayada hadday run sheegayso waa feeg dadka iska gadaysa. Ninkeeda markuu dhinto, Allah u naxariistee marxuumkee, 3 bil ma nooleen markay dharka dhigatay ee qooto qooto filan iyo soo duubaysa. Kabacdi ninkaana malaha ka joojiyay.
Hadalkiin baad nagu soo celcelinaysaa. Cabdiraxmaan ma qaata, anaa tiim Hodane.
Naa sug.
Ha dhamaysay.
Sug, ma ani adiga kuma caynayna, qof caay uma soo gelin.
Walaala joogay aan qaato aan idinka
Waa laga horeeya.
Muudka Muudka gala.
Amiiro Marka waxaa idiin sheegayaa Hodan lagama xuma, horumar ay samaysatayna ma jirto.
Muudka gala. Gala muudka.
Walaahi oo bilaahi oo talaahi, dukaanka anaa tegay, weligay ma arag soo hol qofkii deganna wuu soo hoosta kusoo qori karaa. Ma arag ilmo yar oo xoolka intuu meesha samar aheeda ku dhexaaray xoolka dukaan dhinac uga yaalo, shan cabaayadood iyo shan waxbaa saarnaa. Haba ahaatee businesska Ilaah ha u barakeeyo, laakiin dadka waa inay nabadgelisaa. Hadda aad uma hadlayso, naagahana hoostay ka wada jartay. War fanaaniin ma leh oo gabadha Asmaa isxaanka u gasho waa gabadhii adduunka bartay oo labiska bartay. War Asma waa kasoo dhalaalisay. War Hodan Online qof bili-aadana ma ah, waa masiibo. Haddaa run rabtaan haddii kaleba ani adnana uma helin, qof kale uma helin. Waxaa arka la idiin sheegaya, UK aan deganahay.
In yaraan hadalo maxkamadda waan
Anaa kaa soo horeeya, Aamina.
Adiga haddaaban ku soo qabtaa Amnaa ee muudka gal.
Joogay walaal.
Muudka gal, haddaa ku soo qabtay.
Laba jeer buu igu tuuray meeshiisa maxkamadda.
Haddaa lagu soo
Anigu kuma tuurinayo, adaa degay ee muudka gal oo lagaa horeeya oo kusinaya.
Horta Cabdiraxmaanow, maxaan sheegay anigu sheekooyinka
Waa khalad
Laysanka ahaa weeye 30-ka sannadood meesha iska dhex fadhiyey.
Naagaha UK jooga waxaa sheegtay gabadhii la dhihi jiray England Show, waxay dhahday inay is adoonsadaan bay rabaan. Naag dhahaysa naag kaale hagbadda iga bixi, naa arooska qabo, naa xalfadda qabo, naa aan ku adoonsado. Hodanna wala adoonsigii bay diiday. So waxaa garateen maaha, hadday caruurteeda iyadoo wadata oo dukaankeeda soo dhex dhigatana waa naagnimo, waa kartideeda iyadoo agoon haysata inay dukaan furato, ku kor shaqaysato, caruurteeda halkaa u hurdaan. Caruur baa xaaraysa baa caruur always walaal way wada xaaraan. Horta waxaasi ceeb uma noqonayaan taas. Ilmaheeda hadday dukaanka ku dhexaysatayna dee walaal caruurta hadday ma guriga kusoo xidi lahayd markaas. Waxaad dhahdeen oo kale maxaa sheegay xijaabka xidhay dhahday, kan xidhaydin dhahday. Daas walaal day bay ahayd, marwanimay matelaysay. Maantana waa naag business bay matelaysaa. Ogaada noloshu inay anytime isbedeli karto oo ischange garayn karto. Horta naagaha Soomaaliyeed waxay doonayaan hadday maalin kugu arkaan adoo ooyaya, Cabdiraxmaanow, always inaad oysid bay doonayaan oo aad barooratid. Noloshuna walaalayaal saa uma shaqayso. Horta mid baan idiin sheegaya, waxay u shaqaysaa noloshu isbedel every years. Halkaa taagnay inaad hore uga sii gudubtid, sanad walba hadalkaad dhihi jirta hadalkana inaad dhahdid, inaad si sii hormarisid, inaad talaanti la soo baxdid ayay walaal ku shaqaynaysaa. Soo waxa garateen maaha. Hodanna walaal de addoonsi ma ogola. Naagahan oo dhan waxay doonayaan inay wada addoonsadaan. Tan Asma Beauty waxay ku leedahay, waxaad dhahdaa timaha waxaa ii soo saartay Asma Beauty productigeeda, aniga isheeg oo share out ii samee. Dee way diiday inay share out ku samayso walaal. Ma khasab baa goobta yaal? Shalayna lacagteeday kaaga iibsanaysay, Snapkeeday kuusoo gelinaysay, YouTubekeeday kuusoo gelinaysay. Maantana horumar bay gaadhay, way garo abaysay, ayadaa business gaara la soo baxday, horeyna u soconaysaa. Adnaa soo hadhay. Adna dee shalayta hadday saaxiib ahaayeen oo ay bartay Dubay iyo meelahaas, walaal dadku dee weligood iskacan qaban jireen, ma addoon bay ku ahaanaysaa? Na anigu dhuqdhuqda kama hela. Dhegaysta, qof addoon u adduunkan ma jiro. Qof walba isagoo xoro waqaaqleba uurka hoostooyadii.
Walaal, walaal, cilmo adoonsan si fiican jinkan.
Muudka iga gala.
Muud, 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 Muud.
Muudka gala. Muudka gala walaalayaal. Naagaha Soomaalida inay iswada adoonsadaan ba always jecel. Annagaad rabtaa hadda inaad wax noo yeedhisid. Saa annaga wax noogu yeedhisaa.
Tareen basaska iyo tareenadaad raacdaan, Hodanna gaadhi bay ku socotaa.
Kaatay.
30 sannadood baad UK iska dhex socsocotaa oo tagaasida qarxisaan iyo basaska iyo tareenada.
Biisankiina la soo bixi weyday.
Markaa Hodan inay idin sii qaadaa doonaysaan. Muudka gala, ku socdaa. Mire.
Walaal, wax la isku yeedhinayaa ma jiro adduunkan. Qof waliba isagaa shukaanta gaadhigiisa isku qabanayo, isku wadaya. Naag waliba intay muudgal maxaa sheegay walaal ku
Weligaa waxyaa lagu
Muud.
siinaya.
Muud.
Naag waliba iyadaa walaal isku wadaysa gaadhigeeda, shukaanteedana isku haysata. Haddaad maxaan sheegaa, UK-na waad wada joogtaan, Ingiriisna waad joogtaan, meel walbana waad joogtaan, haddaad idinku isku wadaysa. So waxaa garateen maaha sheekada. Haddaad Hodan ka fogaan weydaanna halkaasaan idiin fadhiya. No unsi walaalo, anu kama helo. Haa, iigu shub heblaaya in yaro shaahiida qaxiida waa nabcahay anigu iyo isku shubashada aad baan u nabcahay. Tiimka Hodan oo soo qabsada, annagaa idin dhiiri gelinine.
Halkaa ka bilaaba.
Hadallo Haddaba maxkamadda waanu hadallo maanta oo dhan baan fadhinaa.
Haye.
Anigu labadan hablood uma kala hiilinaya, maasha Allah, labaduba waxaan ku iri way shaqaystaan. Laakiin Hodan waxa lagu haysto oo keliyataan sheegaya, maaha inaan caayayo nolosheeda, caayayo hoos ahaanteeda, inantaa dhex gelayo, laakiin Hodan waxa lagu haystaa walaalo, oo yacni dadku ay inta badan ku haystaan oo loo iifiyey, Hodan walaalo xijaab bay halkaas soo xidhan jirtay. Wallaahi ma caayayo Hodan, waan jecelahay, waan ku xidhanahay, maasha Allah, kartideeda waan ku faraxsanahay. Anigoo Yurub in badan badan joogay bay timiyo gaadhi igu dulkaxaysato, maasha Allah, aniga way iga
Imika adigu bilaa gaadhi baa tahay, 30 sannadoodna Yurub baad joogta, Iyaduna 5 sanay joogta.
May. Aniguna waxaan joogaa dhowr iyo toban sanan halkaa dhex joogaa, malaa 17 sanan dhex joogayo, xabad gaadhiya ma wato. Iyaduna iyadoo 5 sano joogtay gaadhi igu dulkaxaysato. Way waa inaad sheegto haddaba wuxuu ku qaldan yahayna waa inaad sheegto, wuxuu ku wanaagsan yahay waa inaad sheegto, waa sida xaqu yahay. Inantaas anigoo aan ceeb kale ka sheegaynin oo aanan de maad aragtay la facaayaynin, waxaan walaala sheegayaa wixii aan arkay ama waxa lagu daba joogo. Way karti badan tahay, waa gabadh fariida, waa hooyo shaqaysata, waa hooyo isa soo saartay, waa hooyo madaxa, waa hooyo maasha Allah afgaaban bay muuqataa. Laakiin walaalo, Hodan markii la qabay xijaab bay noo soo xidhan jirtay. Anigu waxaan daawan jiray 17kii, anigoo umula baan daawan jiray runtii, oo guriga iska joogaan daawan jiray. Xijaab bay noo soo xidhan jirtay, waxay dhacdooyin bay nooga sheekeyn jirtay waqtigaas, dhacdooyin bay ka sheekeyn jirtay. Malaa markaana way ku cusbay, ma garanayo social media. Marka waxay ka sheekeyn jirtay dhacdooyin inay niman iyo naago, nin naag, carab, wax kasta, cid kasta, carab ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Nairobi joogta, waxaasoo dhan bay ka sheekeyn jirtay. Naag iyadoo ninkeedii maqan yahay nin kale lasii la tumatay, yacni waxaa markaasay allaahuma China waxaasay dhuri jirtay, waxaasay dhuri jirtay. Subxaan Allah, naagaha sidaa sameeya, hablaha waxay Atoo walaalo.
Waa laga daba keenay, waa laga daba keenay.
Mood, mood, mood.
Annagu ma rabne dee meelka ku socodee naagtan hurdaysa maxay ahayd?
Hurdo lahaana naga aamu, xanuun baa ku haye. Kadibna waxaa dhacday
Xamiid ada dadka kheyrada ka daayin waa walaale.
Muudka, muud, muud, muud.
Kadibna waxaa dhacday walaalo, inantii siday nooga sheekaynaysay, sheekooyinkaa ay nooga sheekaynaysay oo ay yacni iskaga kaya dhigasay marwo reer leh, de waa sida xaqu yahay, marwo reer leh oo aan cidi ka fiicnayn oo aan afkaa ka yeedhin oo de maasha Allah halkeeda xijaabkeeda salaadeeda noo soo xidhan jirtay oo aanu daawan jiray oo aanu ku xidhnayn, oo aan anigu wallaahi bilaahi muddadaas waan ku xidhnaa, muddo 2 bilooda ayaan inantaa u fiirsan jiray oo waxaan ku idhi aan halkaa inantaa un la socon jiray warkeeda in badanna. Hodan waan dee yacni way iga soo warbixi jirto, waan
Adigu markaa ay xijaabneyd maad xijaabatay markaa?
Aamusoo de waan iska xijaabnaa, laakiin haddana maasha Allah siday ka sheekaynayso, dhacdooyinka ka sheekaynaya, waxaasi siday igu socdeen un baan hal mar waxaan arkay maxkamadow inantii oo hal mar walaalo horta geeri baa ku dhacday. Geeridu waa wax maad aragtay ina wada sugaya, kulli qof kastaana wuu dhimanaya. Waxaan geerida waan ka xumaanay Hodan ku dhacday, odaygeedii baa dhintay, geeridaa ku dhacday waan ku haba yeeshee geeridii Hodan ha ku dhacdo. Hodan in yar walaalo 3 bilood intaan laga joogin, xaqiiqda dee sida runtaa baan sheegaya anigu, Hodan maaha inaan dhaleecayna inaan cayo, ayay Hodan walaalo fanaaniintii aaday oo suuqa gashay oo madaxeedii qaadatay oo fuday tiro badan oo waali tiro badan oo fanaaniin raacday oo halkan ka booday. Runtii waa qof geeriyeysan, waxay waqti inay qaadato inay geerida odaygeedii ay isjeclaayeen oo maaragtay dhintay, inay waqti ay murugta maaragtay waqti la qaadato. Runtaa fiican ma ogta walaa, runtuna ragga kama dhixiso. Hodan waxay bilowday inay madaxeedi dadkii ay ku waanin jirtay, oran jirtay naagaha Soomaaliyeed waa sidan, hablaha ay dhaliili jirtay, oran jirtay way isqaawiyaan, korkooday sidan dhahaan, sideer kalay dhahaan, korkooday qaawiyaan. Hablaha inta badan Hodan way dhaliili jirtay, way caayi jirtay. Xitaa qofka hadduu adadan yahay maaha inuu dadka dhaliila, inuu nasteexeeya qurux badan, laakiin gogol dhaafay sameeyaan. Nairobi baa gogol dhaaf ka dhacay, halkan kalea gogol dhaaf ka dhacay, naag Soomaaliyeed baa gogol dhaaf. In yar kadib haddana iyadii baaba waali fanaaniin bay gurigii keensatay, niman fanaaniina u yimi, Hodana jijija madaxeedii bay qaawisay. Dee walaal, Hodan halka laga haystaa anaa runta kuu sheegaye waa iyadoo ninkeedii 2 bilood mise 3 bilood uu sii mootan yahay, fudaydkii iyo waalidii iyo shaacii ay qaaday walaalo, iyadoo iska xijaabana marasalaadkeeda iskaga soo gasho, aan aniguba daawan jiray. Runtaa fiican ma ogtahay?
Walaalo, horta taasi waa ta Hodan halka laga raacay ee dadku ka raacay ee ka falaqeeyay. Nina may dilin, balaayana may samayn walaalo. Inantaasi waxuna may samayn, anagu waxuna kuma oranano Hodan waxaasay samaysay, laakiin halka laga raacay walaalo waa halkaa ee dadku ka dabagalay. Say dadka u dhaliili jirtay ayay Hodan yadii waali iyo fudayd ay keentay. Hase yeeshee haddeera waa hooyo iska shaqaysata, caruur yaryar iska korsato, agoona. Ilaahay hala qabto, Ilaahay hala barayo. Inantan Adnaa timi, waan usoo jeesanaya Adna musha inaan ka hadhayo. Adna xoogay waxa la moodaa Hodan inay sii jeedo, aanay Hodan u jeedinin. Adna wixii ay maad aragtay ay Adna Hodan shakhsiyadeeda u samaynayso waxay samaynayso, laakiin Adna inay xoogay inantan ka daba koobiyeynayso oo ay Adna raadinayso, yacni qalad ay wax raadinayso oo iyadu waxay samaysaba samaynayso. Annagu waxaan u aragnaa hadda Adna inay iyadu samaynayso wixii ay Hodan samaysay. Annagu Adna xalfadeeda hore maanu ogeyn meelay waanu daawanay, laakiin Adnaa ku dardarowga walaal, Adnaa khaladka iskale. Runtaan idiin sheegayaaye, ku dardarowgan iyo waxan iyo markan lasoo waxaynayo iyo hadday timaha sidan usoo yaradayso tan kale soo daynaysa, waa Adna sheekadaasi walaalo. Runtaa fiican, Adna weeyaan ta timaha soo daynaysa ee Hodan ku dabaluntay. Hadda haddii aan runta ka hadlo, anigu Hodan hadeertolo runteedii waan sheegay, inteedii waan sheegay. Adnana inantan Hodan tallaabaday qaadaba iyadaa qaadasa. Adna waa gabadh ganacsi fiican haysata, Hodanna way iska inay yaro shaqaysata, laakiin Adna ganacsi fiican oo dahaba bay haysataa. Dahabka wax faasiila maaha, waa wax fiican. Adna inay dee tallaabada gabadh inay yacni waxa fiican inay sideeda u socoto, caqligeeda ku socoto, laakiin kuma soconayso Adna. Waxa aanu aragnaa oo aan dadku oo dhani wada arkaa in Hodan siday u soconayso inay Adna u soconayso. Waryaara, runta Ilaahay caddeeya buu yidhi. Anigu labadaa hablood way siman yihiin, midna uma hiilinayo, laakiin Adnaa hadda khaladka leh. Tallaabada hadday tani toob xidhato, dhexda iska soo xidhato, yadna intii oo kale noo soo samaynaysaa. Timihii hadday dhinacan kasoo tuurto, yadna dhinacan kale kasoo tuuraysaa. Hadday tallaabadan qaado, yadna tallaabadii bay noo qaadaysaa.
Mid baa xiiranay la soco, mid baa xiiranay la soco.
Walaal, Adna khaati bay naga dhigtee naga
Waay.
Afkooda iyo idinkooda ha ini ka haro, ka duceysta, jimco kasta sadaqa dhiiba, dahabka ku firdhiya, dahabka xitaa maaragta ku soo firdhiya, doolarka ku firdhiya, uun inay ini daayaan, ha inaad ka nasataan, inay magaciina ilaawaan, inayma ilaabayaan. Haddaa wax kasta ku firdhisaan xitaa they will everyday cry. Ha Hodan kastuuma, Hodan gorgorogadooy aa la rabaa Adna in lagu dhejiyo. Ma ahin sababta loogu dhejinayo oo si labadan sawir la isku ag saaro waa caro MJ loo qabo. Walaa ani been sheegi kari mogta, waa caro MJ loo qabo. Gabar waxaa arkaysaa business woman oo MJ ah, waxaa iska soo laalaadinaysa naag fanaanada. Gabar waxaa arkaysaa dahab gado oo dukaamo leh, naag gorgoro gado oo YouTube-ka subscribe iska soo laalaadinaysa. Gabar kaloo MJ waxaa arkaysaa gifterka ugu weyn TikTok oo sadaqada ka dhiib, waxaa iska soo laalaadinaysa mid qol furato oo meeg qaadato. Gabar kaloo waxaa arkaysaa bajiye iyo sambuus gado, waxay iska soo laalaadinaysaa gabar MJ. War MJ-gu anigu been ma sheegi karo, intaa inka badan inilama hadli karo. Intay isku yimaadiin, qabiilka fadhiisatiin, qabiilkiina dhan, ninka kaaba qabiilkiina ay wacatiin, ninka shiikiina ay wacatiin. Shiikada Soomaalida xitaa iska ilaaliya, way inay taagayaan, way inay sixraayaan. Ha sheekhayaasha kale oo qabiilada kale xitaa iska ilaaliya. You know why? Soomaaliya oo dhan ay inay xanaaqsan MJ. MJ been iniima sheegay. TikTokaana markaa soo gelaysiin siiba Adna Dahab iyadoo adkaar akhrisan, idinkoo ducaysan, idinkoo isku tufin, idinkoo allaahuma inaa MJ iga dhigto thank you adigoo dhihin, ha soconin. Naya, don't go to outside. Ha ninkiina iyo naagtiina MJ-ga banaanka ha u bixina, ha soconina, adkaar isku tufa ka tuf. Ilaa MJ inaa iga dhigta alxamdulilah dhaha, ilaa luga hoosta xitaa ha iloobina, gacanta saas u mariya. Maxaa qaldan? Hada online aan ila soo agdhiga gabadhiinii oo ugu khatarsaneed hadda TikTok qurux iyo maal iyo laafiye iyo xataa adna markay soo furanayso live-afka ay soo gelayso. Cabdiraxmaano, wejiga Ilaahay, naagaha dhan 20 garaam baa rabaa, 100 garaam baa rabaa, ma fiiriso meesha iska soo gashaa bay sheekaysta because she is MJ. Nayaada meeka qaata, gabadha ka dhaca, carabka dhulka ka qaada, ku socda MJ. Ishiini afkiina Allaha mootiyo. Kuwa reer abtiga u ahaayeen dhulka la xatray. Ha waa niila habaare, habaar baa idinku dhacday, masiibaa idinku dhacday. Soomaalida kalena anaa hadda habaarayo. Hadday habaareen MJ reer abtiga dadka u ahaayeen, Soomaalida kale habaar ha ku dhaco. Ha FIFA MJ. Ha sambuusgaankaa idin salaamaya muudka.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan, ma hadli karaa walaalo?
Haa, iyo haa, gabadhii tiimkay halkaa difaacaya dee. Haa, siida, adigu tiimkeed ahay?
Anigu tiimna kuma tirsaniye, fikradeydan ka dhiibanaya, Cabdiraxmaan, bal wax yar
Ani ma isiisid anigaa wax
Waay.
Ii kaadi walaalo, wax yar quruxee.
jiidaay. Hal mar, hal mar, hal mar walaal, ma
Haye.
Haye.
Hubaale, haye.
Haye. Siida, haye.
Hubaale, ku soco walaalo, ku soco.
Macaan badanay wax
MJO, MJO ee lafaha ruugaysay ee waxaan ku iri beerarka qalanaysay maanta. Horta ani MJ xaalaan basiiyaba, because dadkii lafaha cunaya haddeeba iska rajiis garaynayaan, aniga horta MJ xaalaan siiye. Haddiiba reer lafo lafa gaangi ee xagga iska rajiis garaynayaan, Xamiido Oysoy hadday maanta qababababacnaago horumar gaaray Yurub ayadoo joogto ay lafo ku gadayso, ani ma raba dubaashigaya, ayada lafo ku gadaysa ee noo xayeysiinaysay. Maanta hadday saddex naagood oo ishaysto ay qabiil aysan ahayn ay rabto 2026 inay gasho xayeysiinayso, horta waa adduun dhintay, waa adduun dhintay. 26 horta maba rabinba inaa meeg qaato, laakiin wallaahi caawa qolkan maxkamadda ciila isoo saaray. 26 waxay rabtaa qabiil inay iska dhisto ayadoo caayayso saddex gabdhood oo shaqaysto, ayadoo lafa gaangi ah, ayadoo ah lafa gaangi inay qabiil saddex qabiil inay dhex gasho. Horta Xamiidoo, ceebay kugu tahay, shame on you. Saddexda gabdhood waa falanqayn kartaa, mid mid waa u geli kartaa, xataa haddaa qabiilka tahay waa geli lahayd, waa boosaan kuu raadin lahaa, laakiin lafa gaangi inaa rabaan.
Oo Xamiida MJ, Xamiida MJ baan moodayay. Xamiida MJ maaha miya?
Ma no, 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 ma ahay, waa carab.
Adkaata, adkaata.
Waa dadkan baaba'ay meesha, waxaas yaa laguu sheegay.
Haa.
MJ.
Muudka gal wasiiradda.
Meesha waxaas yaa laguu sheegay. Walaalayaalow, muud baa iga gashiin, waa idin baryaa. Ani gabdhaha ma falaqaynooye, qoftaasaa rabaaye. Walaalayaalow, muud baa iga gashiin, waa idin baryaa. Ani gabdhaha ma falaqaynooye, qoftaasaa rabaaye.
Cabdiraxmaan
Isoo celi hal mar, hal mar isoo celi.
Qofka
Iska
Geli kartid inaad meeg qaadatid. Xamiida now, Xamiida now, adaa ceebaysan, adaa boog ah, meeshii lagaa taabtaba adaa boog ah. Yurub adaa lafa ku gado, ma maqle? Adaa qabiil cusub 2026 oo maanta ay 6 bisha tahay registration raadinayo, ceebay kugu tahay abaayo. Saddexda gabdhood caay, ma maqle? Laakiin haa, MJO maba tihidba, huu adi aad tahay ajaaniiba adduunka kaa qabta. Xataa saddexdan gabdhood iska dhaaf, Soomaaliya soo aroostay, ajaaniib lafa gadaysaa ku qabta. Walaal, dadka inaa soo dhex gasho, inaa wejiga ka daboolataa aa mudan tahay baayo, ma maqle? Oo weliba Yurub lafa ku wareejinayso, sinji heeraa ka qabto. Marka Xamiidoy, waxaa kuu sheegaa, meega qabiil raadis ha ka dhigin, ha qabiilaynin, ma maqle? Hodan Online waa shaksi, waa si boodgarayn kartaa. Adno sidoo kale, gabadhan kale Asma sidoo kale. Anaa Hodan iyo Asmaba UK la kula nool, ma maqle walaal? Labadooda waxay isku hayaan waa business challenge, tii ku horreysay iyo tii ku dambeysayba. Xoolahooda Allah u barakeeyo. Dhagahaaga fur. Aniga laftirkayga business lady aan la ahay, laakiin ma dhex galo, nin walba xortiisa u adeegtaa. Laakiin adiga MJ boyow, MJ waa laguu jeedaabe inaa isregister garaynaysa this year registration. Adaa TikTok 3 sano ka hor dulmano ku ahaa naaga sida basketka kugu dheelayna, aan ku difaacaynay, aan lahayn gabdhaha ka oohinina, waa umul, iska daaya, emotional waay. Now Xamiida, ceeb waay. Now inaa gabarta baraac ku samaysid, korna liima kaa geynayo. Isku fac ma nihin, isku teebna ma nihin. Walaashay macaan, wax caadiga ah TikToka ku joog. Maanta qabiil raadis waa ceeb, ha noo wicin. Annaga qabiil walaalaa la nahay, saaxiibaa la nahay, cid kasta kuwaan qabiilay ka dhasheen laftirkooda dagaalamooyo, ha noo raadinin. Adaa booga haddaad dhehaysid haddaba ninkan ii raadi dheh, qabiil cusub igeli, waa lagu gelinaa walaal, waana kaaga baxay meega. Kuma caynin, kuma cadaabin, laakiin
Carabka dhulka dhigdhigay, muudka gal. Haa, si toosa. Walaashay macaan, walaashay, horta inaa business lady ahay adigaa sheegay oo lafa gadgado. Aniga waxaan dhaamaa naagaha adigoo kalaa iyo Hodan on offline maa la dhahaa, naagahaasoo kale ee gorgoradaha gado ya, hadda gorgoradaha gado ya, ee kareemooyinka leefleefow kareem qasqaso ee korka kiimika ka disha laagyu. Anigu ma ihi. Horta dhegeyso, anigu weligay naag imaba difaacinba. Waxa qacda kaa yeersiiyey ee halkaa ku soo keenay ee ku gabagabeeyey ee falaanqada xiteer ku dhaafsiiyey waa Xamiide. Maxay MJ u amaantay? Fiiri, this is the talent of MJ. Ha, this is the talent of MJ. Waa la xanaaqaya. Haddaa MJ ku ruqaansan lahaa hadda qolkan gifti baa laygu garaaci lahaa, Xamiida taankiyo aa lii dhihi lahaa, way wada ooy lahaayeen. They enjoyed markii qof MJ la caynayo. Wallahi qabiilada dhan Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland ay adna gadan kartaa markaa dhahay, they will be angry. Ha, Ingiriiska kugula hadlaa xitaa haddaa fahmayni, I don't care you. What is the problem? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qalbadaa ku qaracantay, lafaa gadaa, gabeloobaa ka dhacdaa, cay walaashay macaan. Markaa aniga igu socotay oo dabadeeda kala tirisay oo hal hal ii dhigtaa, walaashay macaan idhe, walaashaa ma ihi, naclad ha kugu dhacdo. Anaa hadda kuu sheega, dhulka kula xadree, masiiba kugu dhacday. Walaashaa ma ihi, I'm not your sister. Ha, kumayaa tahay, MJ aa neceb tahay, xiqdi baa kugu jiro, xaasinimaa kugu jirto. Maybe xitaa inay reer abti ku yihiin dadka MJ ka xanaaqo, reer abti reer ayay u yihiin. Haddii hadda lagu soo baaro ee lagu raadiyo uqdada halkaa ku keentay oo meega Xamiida aad u ballansatay oo intaa oo dad ugu soo dhex baxay, why aa MJ loo amaana? MJ waa la amaanaya. 2026 aa bilaabatay, tiimamka MJ oo dhan halkaasay soo wada baxayaan, hal hal baa usoo fariisanaynaa, xataa ilaa awoowayaashiina cadaabayna. MJ waa dad lacag leh, MJ waa dad adag ku gadan karo. MJ dabadaada leerinayaan. Ha, MJ aa iska dhiibe, MJ aa iska dhiibe, MJ se iskaga dhiibaa. Naag reer Xirsiyaa baa ahay aniga. Haya, you know me, mi taqaanaani? Markaa idhays MJ aa iska dhiibi rabtaa qabiilada, naag reer Xirsiya oo gaanga reer Xirsiya naya, anigaa igu waceysaa gaanga lafalafo naya, dhulkaa lagaa taagaya. Ilma adeeraday naaga meegyahana, anigu masaakiinaaba ahayba. Ilma adeeraday haddaa kuu ballamiyo naagaha reer Xirsi, wallaahi quraarad haddaa jajabtay aa lagaaga xiirayaa shuunka shar, markaasaa ooyeysa. Aniga halkaa inta madax madax iisoo gasho, adigoo Hodan offline difaacaya halkaa iisoo fadhiisanaysaa. Naya, naya, you know me who I am. Naag reer Xirsi markaa la hadlayso, nagaa inaad soo weysa qaadataa, isdaahirisaa, acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim, tu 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 tu. Naama nagu kafiifteene, qalbadaa idinka jabtay. MJ hadda naa muudka gal, muudka gal, carabka dhulka dhigdhigaay, muudka gal. Iska facmaniin, iska facmani, siilkaaga xitaa waa busbus. Maxaliimo isku facmani, hooyada ayaa ka weyn tahay. Maxaa ii kaa keenaan ukhtada MJ ii kaa keenta? Maxaa la xanaaqsan tahay? Because I'm reer Xirsi. Naya, reer Xirsi markaa maqashaan sokortaa idinku kacayso. Ma arki kartiin gabar qurux badan, gabar business woman, gabar horumartay, gabar cadkeeda dhacsaneed. Weligay ani naag ima difaacin. Naag reer Xirsiyaa la difaaca, xaggee ka maqashay? Who told you? Naagaha reer Xirsi naagaha ugu kartida badan iyo naagaha ilma adeerada oo dhan oo TikTok dhan hogaamiyaana. Maxaa kugu dhacay naya? Naya, aniga carabka ila soo gelaysaa, falaanqadaad aad dhinac maraysaa, meeg baan kuu ballaminayaa, dhulkaa lagaa taagayaa, GB aa kuu soo qaataa leeda. You know why aa GB usoo qaadanayso? Ma rabtid dee in lagu aqoonsado oo businesskaaga uu kaa xirmo. Naag reer Xirsi inta la hadashay, huu qofka kaa gadanaya, qofka kaa adeeganayuu yahay. Naagaha oo MJ lay adeegtaan, yaa qadeeyo beledkan? Only MJ yaa qadeeyo. Naya, waa ogtahay sababta GB igu soo qaadanaysa. Ani ciwaankaa weyn ay ila soo ag fadhiisan kar. You know inaad TikTok wanted ka noqonaysanaya. Car meegan haddaa kusoo laabatid adiga iyo macala qabiil naagtaa iisoo ogaada reerkeeta halkaa iigu soo qora. Waxaa kaloo samaysaan sibiradeeda iyo TikTok waxay ka qabato luuqa iigu soo qora, ciwaankeedi weynaa iisoo hela. Naagtaa baroorti MJ u geysay waa laga lisayaa, TikTokana dabadaba waa in looga bixiya ahaa. Anigu ma rabo naag carabka saa dhulka u dhigdhigayso, naag reer Xirsi inay la fadhiisatanayaan. Waa ku bahdilayaa, muudkaa kaa galaya, meegna kula qaadan maayanayaan.
Booyinka sidaadoo kale ya ee carabka dhulka dhigdhiga anigu lama sheekaysto. Dee naag reer Xirsi markaa ah tigid baa igula fariisanaysaa naya, five and leo baa igula fariisanaysaa naya. Anigu hadalka reer Xirsi dee qaraatis ma ahin, freena ma ahin, for freena kuma hadlanaya. Naag reer Xirsi baa la hadlaysaa, muudka galnaya.
Waay, aad iyo aad waxaan u dhiibaynaa yaa kale.
Xidigta aboowa tigt waa kaa deganaa kow dheh. Okay waaye tuwan ani waa kuu sheegay Xamiida walaashay, waxba ha xiiqin, weligaasaana u xiiqaysay 3 sano ka hora xiiq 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 sida inaa xiiq dheer qabto. Walaashay macaan, haa walaashay ma tihid, isna my your sister. Okay, fiiri, 3 sano ka hor qabiilkaa ahayd inuu TikTok qoran yahay ma ogid miya? Waa ilowsantaa miya? 3 sano ka hor yuu ah qabiil, wallahi waa ilowsantaa.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, naagtaan saddex libaaxa dee dirsanaynin anigu ilama hadlayso. Anu naag reer Xirsiya ah.
Fiiri hee. Fiiri weligeeda oo jirta.
Saddex libaaxa ugu fadhiyaa.
Fiiri. No, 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 no.
Fiiri.
Dhagayso.
Saddex libaax kolkaa ku dhufato meegay la qaadanaysaa.
Xamiida, anaa kaa deganayo. Fiiri, anaa kaa deganayo. Dhagayso.
Halka saddex libaaxa ku dhifanayna ayaa kuma dhegaysanay. Saddex libaaxa kolka ku dhufanay, anigana saddex libaaxa ku dhufanaa. Reer Xirsi markaa dee waa dadka in layga gartaa.
Waa kaa.
Maxaa
Fiiri.
Cabdiraxmaanow, saddex libaax gabdhahan.
No, no, saddex libaax soo dirsanaya, saddex libaax.
Cabdiraxmaanow.
Because kulaylka waxa keenaya waa fahmee maho.
Suga, suga, suga.
Because waa aqaanaa.
Walaalay Suga, walaalay, suga. Cabdiraxmaanow, saddex libaax, saddex libaax ugu dhufo.
Waar saddex libaaxna ma rabne, islaamaan wada stress ku haya, isku nafisaan, iska daaya.
Maya, Cabdiraxmaanow.
Dhagayso. No, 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 dhagayso.
Ha, isku nafisa.
Saddex libaax. Dhagayso.
Midba mid ay ku soco.
Cadaalad maaha. Cabdiraxmaanow.
Dhagayso.
Ah.
Hal bini ma ku dhufanayo, dhagaysto.
Ha.
Haddaa kuu sheegaa.
No, aniga
Ani haddaan rabo ani
Iyagii baa wada stress ayaa.
Ayaa Xamiiday.
qabiilkeeda la igu baraayo.
Ayaa Xamiiday, adigoo ku dhufso
Dhagaysta.
Aniga jeebkayga kasoo dirsanaa iikaada wasiiradda, anaa jeebkayga kasoo Saddex libaax iyadana saddex libaax soo dirsato.
tuur naagta. Tuur bal. Adiga ku dhufso, ku dhufso qolka adiga qaldoonta bal na dhagayso.
Warka halkaasuu ku dhan yahay.
Bal aamu bal horta.
Haa.
Dhagayso, qolka adigu saddex libaax ku dhufo. Gabadhan hubaa lagu qoran tahay oo saa noo soo fiirinaysa waa la tuuraya. Marka ku dhufso adigu.
Maya, hubaal hubaal qabiilkeeda ha sheegato. Xamiida si ay ugu ruqaansato, qabiilkaagaad ku fadhiisanaysaa, ciwaankaaga caadigaa soo qaadanaysaa.
Dhagayso. Halo.
Waa laga
TB intay halka timaado inay Xamiida isku qarxiso.
Saddexda, fiiri, saddexda libaaxa ku dhufato. Ani iida waa isnaqaanaaye, haddaa adi hadda baranayside saddexda libaaxa ku dhufato anaa ka degaayo.
Maya. Adiga su'aal baan ku weydiinaya, bal suga, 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 suga.
3 sanaan daba socdaa.
Maya, suga, suga. Adigu hubaal qolo maatay adigu?
Fiiri.
Ha.
Ayadaa hadda ani qabiilkeeda sheegatay, ani qabiil ma sheegin. Xamiida qofkay tahay la idii sheego.
Maya, adiga adiga reerkee tahay? Maya, abay, reerkee qolo maatay?
Aniga Daarood baan ahay.
Aniga no, ma u baahni inaan kuu sheego. Ani qabiilkaas Xamiida inay ahayn lay kuu sheego.
Moodka.
Sacad waaye, Sacad, Sacad Siciid waaye.
Dhagayso.
Adi Sacad maatay?
Saddex libaax afar bay tari kartaabe.
Fiiri. Waxay rabtay kuu sheegeen because iyadaa kala kaan ah, ma dhagaysanay?
Maya.
Gabadhaan carab Carab waaye.
Abay, adiga Daarood baa tahay miya?
Fiiri, annaga 3 sano ka hor isnaqaana Xamiida.
Adiga ma Daarood baa tahay?
Ha isdaalinina.
Maqasho way xanaaqday. 3 sano ka hor yaa daba soco ku dhahay.
Aniga Daarood baan ahay, aniga Daarood baan ahay.
Qabiil qabiilada Soomaaliya dhanaa naga xanaagsan. Naag reer
Daarood baan ahay.
Horta bal qofkan muu naga gelin hada la dhaho na naga aamu horta.
Tanadadu may soo cabtay? Ma waxbay cabsantay, may mirqaasantay?
Ma Aamusaya inaabti Sacad Musaan hay, soo ma ogid?
Na adigu saaka maad soo cabtay?
Inaabti iga xishood.
Dee maye, waxaanaad ka hadlaysaa maxay ahayd?
Inaabti gabdhaanan kala celinayay, gabadhii libaax haysataa soo dirto.
Walaal, ma yara hadli karaa anigu?
Ya Ilaahay yaqaa.
Yaa.
Inaabti iga xishood.
Annaga ma xaruntii dhimir Annaga ma xaruntii dhimirkaa noo furan markaa meeshii dadka walwaalan buu maxkamadda
Inaabti dee xaruntii dhimirka kugu furan oo Hargeysa.
Ya Ilaahay yaqaa.
Maday walaal, muudka yara gal.
Anigu waxaan joogaa ma Jigjiga Yaray.
Nayaahe sug bal naagtaay cidna waxaa tahay kuma weydin.
Inaabti iga xishood.
Laba naagood baa is haystay, maxaa kusoo dhexgeliyey?
Inaabti dee ninkan gabdhaha magala garanayo, waxaan dhahay gabadh kasta libaxa soo dirto.
Talaagada miyaa kuu furan? Aamo.
Inaabti.
Aamo, naagti wayba naga carartay, adaa naga cararsiiyey, waa waraysan lahayne.
Okay, inaabti ha soo celi, soo celi, soo celi.
Haye, bal muudgal. Naa Xamiida, naagti way kaa baxsatay, ku soco, waxay tahay noo sheeg bal.
Intay iigu darneed naagihii Sacad Saciid markay maqleen Xamiido, anigu qabiilkayga TikTok kama sheeg mogtaha, naag reer Xirsiya ah markaa dhaa halkaas igu soo kala qabtay. 3 sanaa ku daba socday, maxaa i daba dhigay? Dee inaa naag reer Xirsi ah in lay daba socdo dee waa iska fahmi kartaa, warka waa ka garan kartaa.
Xirsi reer Xirsi walaal waayo? Qabiilka noo sheeg, reer Xirsi waayo?
Kan horta naga tuuranada, way sakhraansan tahay saacadane.
Walaalay, mawduuca ku soco.
Maya, Reer Xirsi waayo?
Na talaagada miyaa kuu furan? Ilaahay inkaar ha kugu rido.
Inabti hay tuurina.
Cabdiraxmaan islaamahan garaabaha meesha iskugu
Waayo.
Waa waxay u aamusan tahay wadnihiibaa in yar ka nool.
Maya, horta anuu gabadhan waxaan u arkay, horta aan hadla anugu markayga maanta un baa hadlaysa walaalayaal. Anuu gabadhan Hodan ah waxaan u arkay waxa weeye dadka munaafiqiinta ah. Qofku hadduu munaafiq yahay afkaabuu isku haystaa, hoostu ummadda ka cunaya, xaggan gaf dadka ku diro, xaggan luuqan mar, xaggan mar, xaggan mar, xaggan mar. Naagahana way yaqaanaan, ma fahmaysaa? Markaa dee ummad oo dhan iskama kaanici karto, haddana ummad oo dhan walaalo waxaadan ahayn dusha kaama saari karto. Soomaalida waxay sheegto waxbaa ka jira, wallaahaya oo bilaahay oo tallaahay, Soomaalida waxa ay sheegto waxbaa ka jira, believe it or not, ma fahmaysaa? Marka gabadhan far baa ku mudan, xaqiiqadana ma garanaysaa, maalin unbay soo baxaysaa. Wallaahaya far unbaa ku mudan waxa laga sheegayo, ama waxa disho ama faradambeys ha samayso ama ma garanaysaa, waxaanu naaga ileen dan la'aan uma wada cabaadayaan, dan la'aan uma wada cabaadayaan. Hadda imagine, ma oran karayo anigu 100 naagood baa aniga inacab. Okay, maxay igu necab yihiin? Quruxdeeda igu necab yihiin, ayagu way qurux badan yihiin, way kaa taajirsan yihiin, way kaa lacag badan yihiin, something is wrong, ma fahanti? Marka walaalo, gabadhan munaafiqnimada laga sheegayo waa run, ummadda saas hoosta uga cunaysaa. Qofka munaafiqa ana ma liibaano, insha Allah. Wallaahi wayna soo bixi doontaa, ma garanaysaa waxa laga sheegayo.
Midda kale dhegeyso, waxbaan ku hayaa. Qofkan yarka ah waa musiibo. Qofka markuu musiib yahay, ummadda wuxuu u dilaa, ma aragtay, victim u dilaa kaar victim ee xogane. By the way, waxaa waa narcissistic, xagga dambe dadka ayadaa ka cunaysa, ma fahamtay?
Gaaniskana waayo anagu ma aragno ayadoo laha, ayadoo cid haysata.
Ha Mideeda kale fiiri, berigu odagu dhintay, horta inta odagu noola ummadda ayada ku dheganid, saasay hablii Soomaali u diiranaysa, saasay waxaan kuri maryaha uga dhigaysa, waxaan ku yiri inta ayada mooyo, inta ayada kale munaafiqiin laga dhigtay qaaqaawe.
Haye.
Beri ma xasuusataa?
Codadkeedii dhegeyso sheeka ku hadlaya.
Midda kale gabardhaha daaya waxay tiri, gabardhaha waxay tiri waa la hormaray.
Muudka kala gala laga
Sanadka meesha 2025 joogtay, 2026 waa waa laga gudbaa.
Waa isku dardarsanayna markaaga hadashay.
Marka maxaa la gudbaa walaa minaa isqaawinaa, micnaha in la hormaraa. Listen.
Soo tii codadkeeda walaal laga daba keenay. Waa laga daba keenay, ma fahamtay?
Waay waay Topicadan ka baxaa taba muudka gala.
Beriga ay timid ma garanaysaa wala one minute.
Sug sug sug. Ma hadlin aniga maxkamad maanta dhan waa saarnaa.
Haye.
Maanta dhan waa layga qaad qaadanaya.
Haye. Haye.
Okaada daqiiqad.
Meel kale anigu waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maha? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeedaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xero gelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustid, mise qosolkaaga oo si kusoo xero gelin kartid nin waxaas? Because ninka maanta adigoo sidaas ku arkay, ma laga yaabo inuu mustaqbalkaa rabo? Ma laga yaabo inuu ku guursado? Because muxuu kugu falaa? Wuxuu kugu falaynaa waxay tahay maanta markuu ku arko adigoo saan ah. Hadda anigu waa idin hor fadhiya video aan anigu waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maha? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeedaa kaf diintaa ii banaysay.
Caadiya qaado walaal, haddii kale noo Intaan topiga laga baxin.
Diiday gabarey.
Waa hay, waa hadlaya okaada. Amiir hiidkaa ku gaar, muud ha isaarin, hiidkaa ku gaaroy. Tiim hodanaa taa waa ku ogahe. Horta kow ilaahaana dilaaya. Aniga gabdha Oromo saan kaleeto oo Soomaali iska dhigo oo Soomaalida isku rixriixo kastoo Soomaalida inay iska dhigaan jecel waa aqaanaa, ma fahantay? Si life aa u aqaanaa wallaahi oo bilaah tabta Hodan camal ay u dhaqmaan. U fiirso dadkan oo Oromada ah oo Soomaali iska dhigo, waxay ku dhaqmaan, mataqaanaa, munaafiqnimay ku dhaqmaan. Waa u fiirsa gabdhaha aqaana xataa tabtaan waa, ma fahanta? Munaafiqnimay ku dhaqmaan. Ilaahay yacni ayagoo xataa diinta inay ay ku dhaqmaayaan iska dhigaan ee haddana ayagoo la qaba xataa ay kharaabtaan, ma fahanta? Waa aqaana xataa, ma fahanta? Wallaahi bilah waxaasay ku dhaqmaan. Marka waa munaafiqiin, ma fahanta? Oromada gabadhaana Ciisa dhaleen. Ciise waxay ugu hiilinayiin waxaa waaye Ciise way dhaleen, laakiin gabadhan inay Oromo tahay wallaahi hadda maana maqlin, mar horaa maqlin, hal qof ka maqleen, 100 qof sheegaysaa maqalnay, ma fahanteen? Marka intaasoo ummad beema sheegaan, Ciisena waxay ugu hiilinaya waxay tahay gabadhoodiyaa dhashay. Munaafiqnimadana way ka wada saman yihiin dhaqankan, way yaqaanaan dadkan Oromada ah, way yaqaanaan, because anaa arkay gabdha Oromo wallaahi tabtan intay dadka hor taagan yihiin way qoslayaan, afka malab ma sii jeesteen qofkii ay cunayaan, ramdhe ramdhe ramdhe, ma fahantay? Munaafiqiin, munaafiqiin dhalay weeyaan.
Dhaqankanay ku dhaqmaan, afkooda iyo ficilkooda isma lahan. Qofka intuu kasii jeesaa lay sugayaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo billahi watallahi inaa hal baan ku dareen. Marka dadka dhahayo haa waxaa laga maseersan yahay Hodan, Hodan markaa lagama seerayo, ma adna lagama seero. Hadda waa kanaya, adna maa kama seerno. Annaga soo Ilaahay noola ogyahay ayaan sheegaynaa. Idinka saa rabti idima yeelayna, sidoo Ilaahay anaga noola ogyahay ayaa sheegaynaa. Ilaahay wuxuu dhahay xaqa haddaadan sheegi karin ka aamus, ma fahanta axsan. Marka anaga xaqaan sheegaynaa, Ilaahan leh, ma haddaan qof kama seerayna adnoo oo dukaan dahab leh dhan maa kama seerno? Intaan naag aan hal silsilad ama laba silsilad qabta intaan kama seeri lahayn, ma adna kama seerno cayno? Runtaan sheegaynaa walaal, runtii la isku nicin. Adna aan kama seeri lahayn oo dukaan dahab qabta haddaan qof kama seeraynaba, soo maaha? Yaqay bilaahi caleyk, cilmiga meesha iyo caqliga la rabaa, mogtahay?
Abaay, ani gabadhana usoo koray, maxaa Hodan iyo maa laga hadlayaa mise Gabadhan may makaa soo dhex galay intaas raba inaan ku weydiiyo, abaay, hadal.
Qof haddaa kama seeraysid. Ukaada abaayo. Ukaada abaayo. Boqol gabadhan waa laga hadla haddaa bilaab maa aniga ugu dambeeya qofka hadlaya ee arrintii hadda lasoo dhaafay. Haddaa qof lagama seerayo, bal caqligiina idinka ka bini aadanaad tihiin, Ilaahay caqli siiyey, bal caqligiina ka dhaqaajiyo. Dadka waxaan la hadlayaa oo dhahaya Hodan waa lagama seersan yahay, bal maxaan kama seernaa? Ma laba silsiladaan kama seernaa oo adna oo intaas dahab haysato maa marka anaga aan u helinaa? Yani cashaan adna maxaa yani wax la-aan may tahay? Wax la-aan maahan. Waa naagtaas oo dhan dukaanka dahabka dhex fadhiiso oo see sheegaysa Xamiida Soomaaliya iyo Somaliland gadan karto. Maan kama seerno, laakiin waa sida cadaaladda ee Hodan. Munaafiq inaad tahay anagaaba u jeednaba. Ilaah maa laga baqaa mase beenaa sheegnaa? Odaygeedna oo 3 bil aan dugnan inaan nin oo isqaabisiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga qiyaamaha laysoo fadhiisana maalina arkiyadoo dabada ku aadinaysa, kaamarada kascad ugu aadinaysa, sas intay dhahday sas dabada ugu aadinayso markoo ninka dhintay, saas futo iyadoo ugu aadinayso, haye ya fiiriya iyadoo dhehayso oo sas uruxruxayso. Marka waa munaafaqad, munaafaqad dashweena taqaanaa inay qolka dhegaysato GB, kadibna qolka mala qolkeeda rasmiga intay soo qaadato ee dadka kasoo kordegto. Naga soo kordeg annaga, ha sida diyaaraddii xabashada camal naga soo kordeg. Marka runtaa Ilaahay runtii jecelay, gabadhaas waa munaafaqad.
Maxkamadow waa Ku mahadsantahay Eman. Waxaan ku dhahaa bal mawduuca kale se kaala soo xal soo daa, soo daa ballantiina adeerkayaga waa ka baxay.
War waa idin salaamay.
Waxaan kur waa isku dhamaanay wadar iyo waaxid yaa waalan walaal, qof quraya Soomaalida dhan saa isku dabayaacayso.
Maanta iga soo horreysay meesha, ma hadli karaa ilma adeerayaal? Maanta dhan baad kusoo celcelinaysaan, ma bunaysanaysaan?
Ma erda walaal, noo mawduuc kalaa noola furay, naga daa qofka yarkaa gaab cilinka basaarnaa.
Ma daynayna, aduu nooma sheegaysa. Maanta dhan baan meesha saarnayna wax yar baan
Naa cilinkii ay ku tuur.
War waa idin salaamay dadkiina.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dadkiina hoos iyo kor fadhiya dhammaantiin, ilma adeerayaalo. Waan la yaabanay sheekadan soo noqnoqonaysa. Waan aragnay waxyaabo badan baa ka socda meesha. Dad xataa waan u jeednay 2021-dii wax lasoo dhigay, filin lasoo dhigay ama xaflad la dhigay iska soo duubay 2026-da lagu jiro. Ayaan daraana u arkaa, laakiin somehow it is good in la koobiyeeyo qofka. Waxa la koobiyeeyaa markasta qofka wanaagsan oo role modelka ah. Haddana waxa ceeb ila ah haddeer in la dhaho Adna iyo waxaa laysa soo hordhigayaa dadka qaarkood. Dee Adna waxay tahaa la yaqaanaa. Adna weligeeday taajirnimadan la sheegayo waxaa lagu leeyahay dagaalkii taajiriinta. I don't understand Soomaali waxay taajiriin u yaqaanaan. Adna waa naagta taajirnimay ku dhalatay, reerkeedana historygeeda gadaal qofkii raba Google buu weydiin karaa, ask Google if you need it. Way ku dhalatay. Waxaan buuro dahabay Adna leedahay. Dukaankan xunkoo miskiinkoo meesha ku yaalla ha arkinina businessyada kaleeto ay leedahay ama buuraha ama dhulka Ilaahay siiyaa ka badan. Marka ilma adeerayaal oo siin iyo saad in la kala saaraa wanaagsan. Waxaad isa soo agdhigaysaan horta social media aabihiisu wasay oo dee isagaa dadkii mideeyey, ma fahantay? Dadkii aanan micnahi wuu isa soo gaarsiiyey. Qof kasta waa la yaqaanaa wuxuu yahay, historygiisaa la yaqaanaa. Dee waxaad leedihin Oromo, dee Oromo waa dad sharaf la halkaas degan, laakiin dee Oromada qaarkood waa inay edab yeeshaan, dadka ayna gaari karna ayna isku soo dhisin. Qof kastana historygiisi waa la yaqaanaa. Jeebla sigaar iyo anu ma dhihi karaa qof dhan oo agensiya businessya waaweyn rangaraynaya baa dagaalkii taajiriinta. Waxaas dameet Soomaaliya mar dameet yaan la idinka maqlin. Waa inaadna wax kastana waad ujeedaan. Waxaan u jeedaa dee dad qabiil uu wado waxaa lagu leeyahay reerkaas Ciisiya, Ciisaa soo haaday, Ciisaa dhalay, Ciisiya Cali Salaamaan isma yaqaanaan, isku meel lama soo galaan, mana is afnaqaana. Ilma adeerayaal oo hala kala xishoodo baan leeyahay, waana mahadsantihiin.
May anaa team Hodan baa gabagabeynaya, kadibna topic kale u gudbaynaa. Horta Hodan codkan suga abaa, muudgal maanta dhan muudka gal wasiiradda.
One minute siiya, waa
Gabagabeymay sida iska aamu, amiiradaay.
Muudka gal inaad iska aamus lahayn meesha uunsi walaa looma baahna, xagad noogu kor uunsateen horta.
Xaggaa maanta dhan baad hadlaysa adiga be, aamu markaaga walaalo, dee maxaa qaldan?
Walaal, aniga ayaa masiina.
Dee nagama daba hadli kartid dee, aamus timi adna haddaan nahay walaal, iska aamu dee.
Walaal, team Adna Dahab layna dhegeysta, team Hodan baa idinka dambeeyay. Aniga keliga baa team Hodana meesha saaran markaas maanta uunsi saa usoo wareejinaysa.
Ma dambeynayso, nagama dambeynayso, waa lagaa dambeeya usnaya.
Inaad muudiga gal wasiiradda bilixtiraam.
Muudka gal wasiiradda.
Naftaada ixtiraam. Qofku markuu haysto meeg lagama daba hadlo. Cabdiraxmaan, after and before bay halkan keeneen. Waxay dhaheen, maxaan sheegay, xijaabka xidheen naagaha Soomaaliyeed ayagoo ilaa, maxaan sheegaa, xijaabada waaweyn ugu waaweyn xidhan bay markay aroosyada aadayaan intay soo xidhaan sad yacni jidhkooda dhan ka muuqdo oo naasahoodii muuqdo oo timahooda soo qaawiyaan bay aroosyada soo aadayaan. Goormay waalayaysa? Goormay miyir qabaan? Tan hadda codka inoo shidaysa, adigu sawirkaa soo saartay, carruurtaada baa kaa daba niqniqla, ma nin baa raadinaysa markaadoo tima qaawanaya TikTokgiisa soo dhigaysid? Marka adigu TikTokgiisa soo dhigaysid, markaad after and before ka shidayso Hodan, adigu ilmahaaga baa kaa daba niqniqla, xaas baan baad leedahay, ma nin
Hadda aniga maxay igu caynaysaa ee gabadhan hadda maxay igu caynaysaa?
Muudka galinaade.
Muud, muud, muud.
No, maxay igu caynaysaa?
Muudka iga gal, maxaa la jaqaaqlaya? Naa muudka gala, naa muudka gala, ha iga daba jaqaaqlaynini. Idinkaas keenay meesha.
Muudka hay saarne ee maxkamadda.
Muudkaad gelaysaa dee markaas marka dambe aad hadli doontaa.
Muudka iga gala, dikala hoos taga, codkayga hadalkayga dhegeysta. Markaad adigu after and before ku keenaysaan gabadh miskiinaad rabtaan, naa dulmiga Ilaahay ma jecla.
Haddaydan dhegeysan karin, hoosta ka soo dhegeysta, haa.
Aniguna dulmiga kama helo sideedaba. Dulmiga intay la soo kor farfadhiisna halka caawa dhan, haa maya, iigu shub anigana in yaroo shaaha, in yaroo qaxwaha ii dhiib, in yar soo goo cadkeeda. No way, walaaleedii ka yeelo. Halkan markaad soo gelaysaan, aad idinkoo tima qaaqaawan TikTok soo dhigaysaan, aad wada niikinaysaan, niik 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 ku jirta. Idinku marag baad raadinaysaan, naayaadha bal noo sheeg waxaad raadinayseen. Markaad Hodan kusoo kala qabanaysaan, Hodan waa naag businessa. Hadday dharkeeda xayeysiisanayso, hadday jirhkeeda qaawinayso, ninkeeda raalli uga ah. Shalayna ninkii hore qabay baan raalli uga ahay. Taasay ku kala duwan tahay. Hadday nin heshay markiibana, dee calafkeedaa siiya walaal. Calafku waa cajiib. Nin hadday markiiba hesho, nin guursatay, markay ka baxday ciddadii ninkeedii ay asadii dhamaysay, dee walaal calafkeeda siiya. Orday calafyadiina raadsada, anama anaga dhalay soo taagtaagnaada. Mideeda kaleeto waxaad leedahay waa la koobiyey, waa la baag. Idinku maxaad uga daba qaylinaysaan? Hodanoo qol soo furtay maana arag, Hodanoo qaylinaysa maana arag. Hodan haddaad leedihin xitaa waa silent killer haddaad na leedihiin, oo maxaan sheegay, aamusnaantii dadka ku dishaad na leedihiin, walaalayaal, may keenta caddeymaha? Waadna ballamiseen, aadna wayna ballamisay. May keento? Habeen horeyna ballamisay, waa dib bay u noqotay. Wax gadaashanaad ka baqaysaan maxaa tihi? Ma uurka hooyadin baa laydinku gumaysan jiray? Xageed ka baqaysaa? Na markaad qof wax ku haysataan, si caddaan oo toosa baa loo keenaa. Hodan halkaas iska soo fadhiisataan, heesiheeda iska qaadaa, waa iska jiilgaraysaa. YouTube-kana waxay dhahdeen waxbay noo soo dayn jirtay, walaa update bay idinka dhigtay adduunka wixii ka socday. Markaas waxa ka socday filimada kariimka baa la wada daawan jiray. Hadday update idinka dhigtay Soomaaliya oo Carabiga idiin taqaano, idiin soo turbijiyo, luuqadda Carabiga idinku soo carruurteeda ku korkorsanaysay, maad la yaabantii? Anigoo anigaa idinka kor qaylinaya hadda, carruuraygaan idinku korkorsanayaa. Maxaa idinka khaldan? Qofku maalin maaha, muhiim maaha bartaad shalay ku arkay iyadoo dirac jexjexanaya, weli still dirac jexjexato. Maanta waxay gadaa sad la galo $3,500 bay gadaysaa, oo garaamka dahabka maxaan sheegay ka qaalisan. So waxa garateen maaha businesska yaa daba haysta naagahan iyagaa soo daba cararayo. Na share out noo samee Hodane, please share out noo samee. Way diiday de Hodane share out idiin samayso. Runtuna walaalayaal waa laysku sheega, waana naar. Hodan maxaan sheegay siday idinka qurux badan tahay naagaha Soomaaliyeed oo ama Oromo ha ahaato ama jinni ha ahaato ama waxay doonta ahaato, waa naag nin Soomaaliya qabo, waa naag marwe ah. Naagahan goroobada kusoo kala wada qabanaya niikida ku jira, iyagu maxaan sheegay intay timahooda soo qaawisteen after and beforeka keenaya, isma oga aqalkii bay aslayaan. Walaalayaal, saasay maxaa sheegay naar bay idinka waraabinaysaa, idiinna soo jawaabi mayse, halkaasay mid mid idin goosanaysaa. Fanaaniin baa soo socda dhe, fanaan baad sheegaysaa, cirka haddaad kasoo dhacdaan Hodan calankeedu miduu dib u dhacaya maaha, siduu u taagan yahay buu u taagnaanaya. FIFA Hodan Online baan walaa idin leeyahay. Soo waxa garteen ma toobigana bedel bes, qof igama daba hadli karo.
Lama bedelayo, waa lagaa daba hadlayaa. Maxaa dhacay?
Lagaa hadlaa lagu fartaad qabtaa lagu
Isug hooya may, isug hooya may, muudgal hooya may, muudgal. Dhegeysa amiirada, horta gabar baa haf siisatay.
Wasiiradda naagtaana ee caysi.
Okay, hay. Sug dee, waa u sheegay.
Anay caysi naagtaan.
Dee sug haye.
Haye.
Bal sug bal.
Markaaga waa hadlaysaa ka daba
Abaayo, waa ku baryaa, ha kusoo noqonin, wax yar sug.
Maya, horta sug, naagtaanaa mid u sheegayaaye, idhagayso walaalo. Ilaahay waxaa la yidhi hal mar haa iyo haa, haa ama maya mid nagama wada yarsiiyo. Naagtan Hodan Online la dhaho, mid aan kuu sheego, ayadaa inta YouTube-ka soo fadhiisatay tirinayaa Soomaaliya iyo gabdhihii Soomaalida ahaa saa mudh uga dhigtay oo wada cayday, oo tirinayaa maxaa isla qaawinaysaan, oo tirinayaa maxaa saa u samaynaysaan, oo nayaa maxaad ma garanaysaa jirkiina u qaawiseen iyo tintiina. Haddana ayadaa laga hayaa intay mudh iyo gacan iska soo dhigtay markuu ninkii dhintay bartaan loo soo fadhiisatay. Ma fahmaysaa? Labada jeerba ayadaa isduubtay, anagu maanan duubin, xabadna kuma aan nahay. Ma fahantay? Mid aan kuu sheego, naagta wax koobiyeynaysa oo waalatayna, mid haddii runta laga hadlo walaahaya waa naagtan Hodan Online la dhaho. Maxaa gabadhan yartaa daba dhigay? Waxay samaysay ay uga daba samaynaysaa haddaysan ka masiirsanayn? Haddana isma la ekana dee walaa, laba naagoodoo isku ayja maaha, xaggaasay ka muuqataa. Ma fahmaysaa? Marka anigu labada gabdhood midna caayi maayo, gabadhan Hodanna caayi maayo, ma fahantay? Laakiin waxa koobiga wada, waxaa ma garanaysaa hadalkeedu ka daba imaanayo, waxa ma garanaysaa intay YouTube soo fariisatay intay kelmad timi haddana ka daba imaanayo, waa qofta Hodan la dhaho codadkeeda loo shidayo. Ma fahmaysaa? Marka maxaa qiiqa iskugu qarinaysaan? Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, qofka munaafaqa ana lama garto. Qofka munaafaqa oo sunta ah hadduu ku taabto liskama saari karayo, lamana garto. Ma fahmaysaa? Hoos bay ummadda ka wada cunaysaa. 10 qofood baa wada haysta adduunka oo dhan. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan? Ma hal qof baa waalan mise adduunka oo dhan baa wada waalante? Haddaa leedihiin adduunka oo dhan baa wada waalan, dadka wada haysto oo dhan baa wada waalan, ayadaa fiyow dee idinkay nin fiyowda, laakiin annaga qof caadiya uma aragno. Teeda kale, gabadhan waxa lagu sheegay oo dhan waxbaa ka jiraba, because of say u aamusan tahay, say ummadda uga cabaadsiinayso. That is the problem, that is waxbaa ku dhex jira. Marka adigana ummadda ha goosan, ma fahmaysaa? Hadda inan baa haf iska tiri aan meeshaba, ma garanaysaa, hadlaysay. Fikirkaaga waa dhiiban kartaa, laakiin nama caayi kartid. Ma fahmaysaa? Amiirad naagta ugu qoranay madowga badanay warbaa xaggaa lasoo fariisatay uskag. Naa waana salaamayaa, meesha waa niigaga baxa.
Asalaamu calaykum.
Absolutely. Ukaadi, ukaadi.
Abaaye, isug abaaye, intaa u iimaan iimaan intaa u jawaabin isug.
Amiiroy, walaalay, ukaadi, ukaadi, abaay. No, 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 ukaadi. Ilmahayga, no, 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 idhagaysa iimaan. Ilmo waa leedahay, haddaa leedahay hooyo aad tahay, ilmaa leeyahaa tiri. Ka xishow caruurta, caruurtayda ka hadlin, caruurtaada kama hadli. Kow. Labo, maxkamadda oo ma joogtaa? Maxkamadda oo haddaa joogtid walaalow, haddaa anigoo ii socdo meekgayga oo ii furan yahay oo gabadhaas hoda codkeeda aan shiday ay gabadhaa muud isaarta, ma fahanta Amiira? Muud ma isaari kartid Amiiray, haydka hadduu ku gaar waa adkaysanaysaa, ma fahanta? Saa anagaba noo dhehaysid adkaysta.
Emanay Amiiro ka dhaanso Soo kaamay dhaansan ka dhaansan Markaaga.
Ma fahantay? Ilmahaygana kama hadli kartid, ma fahanta? Adiga ilmaha leeyahay tir ma tahay, haddaa hooyo aad tahay oo aad saa sheegaysid ee runkaa tahay, walaalay, caruurta faraha ka fogaaw. Runtan kuu sheegaani, caruur ka fogaaw. Anaga meeshan hooyooyin 100 iyo hooyaa joogto oo iyagoo ilmood la hadlayan haddana meega haysto, mana cayno ilmahooda, mana ku fogaano, ma fahanti? Ka xishow haddaa ilma aa walaalaha adhowsid oo aad runka ay kaa tahay, ka xishow caruurta.
Naa emanay Naagta iska celida ilmahaaga cayday.
Sug mayga anaa
Maya, wallaahi maya,
Na walaalo, ha isku sii dirin shaydaan
lehay waa isku
ka fogaaw, ma fahanta Amiira?
acuudu billaahi Wasiirada, maxaa kaa qaldan?
Waa kuudi okaadi waa
Ha isku sii dirin.
Nara, Nara, bye, stop.
kuudiga ee baa isuga walaalayaal, maxaa qaldan?
It's my turn, guys. Wait a minute.
Walaalay, waa kuudiga markaan kowe waaye, markaan waa kow aan kuudigayo. Wallaahi Amiiro, ilmo ka fogow aysan ahayn kufurta bilaahi, ilmahaagaa ka dhaansanaya. Runtan kuu sheegaanay, aniga ilmaha ilma 100 ilma hadday aa soo koraa meeshaan, ayagoo hooyooyinka ilmood ula hadlayan, haddana ayagoo meelka haysta, haddana caruurtood ula hadlaan, ka hoos hadlaan ama ay ula hadlaan, caruurna ma soo qaadno, ma fahantay? Ka xishoo ilmaha, waan kuu digaa wallaahi.
Okay, abay, mic iskaga fogo tokadeeda waaye.
Ha.
Thank you.
Haye.
And Thank you walaalo.
Abay qaali, ku soco.
Dhammaan waa idin salaamay. Horta dad yahow sidan inaa maaragtay.